Waa sarihii ka soo haray burburkii waagii dowladdii Siyaad Barre. Waxay ahaan jirtay sartaan Bangiga Ganacsiga iyo Keydka Soomaaliyeed.
Shisheeyuhu maseexdee hasiyaada quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saareen, caalamkaba ha saamayso, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadii.
Bishaaro.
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 Ma joogtaa Soomaaliya?
Ma isticmaashaa internetka loo yaqaano
ADSL Plus ee Hormuud?
Ma ku bixin jirtay bishii $30 ilaa $25?
Haddaba waxaan kuu haynaa qiimo dhimiskii ugu ballaarnaa ee abid.
Haddaad ku bixin jirtay bishii $30 ilaa $25, maanta waxaad ku bixin kartaa $18.
$18 oo keliya.
Si aad ugu faa'iidaysato qiimo dhimiskan ballaaran,
La xiriir nambaraha shaashada kaaga muuqda.
Sidoo kale waxaa kuusii dheer internetka isbuuclaha ee simikaarka.
Ku iibso $5.5 keliya.
Haddaba si wada jir ah aa ugu faa'iidaysano.
Sidoo kale page-kooda Facebooka like saar.
Si aad ula socoto waxyaabaha cusub.
Team Enjoy
aan ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam saxbadii meelkaas adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan intaa wanaagsan. Maanta saa ujeedaan, saa mawduuc hoos aragteen, waxaan soo booqanay sarooyinka qadiimiga ee Xamar. Xamar Weyne ma horta inta?
May, Shangaani.
Shangaani ma?
Iyo Xamar Weyne.
Shangaani iyo Xamar Weyn dhexdooda alaa kula xaal. Saraxan kulley ani ahaan ma kasaay, laakiin dadka jooga ama dad agteeda jooga oo kasaayaan oo sharxi karo aa macnaha joogaan. Sidoo kale anigana macnaha waa istaaga, laakiin codkiisaa maqli doontiin. Dadka aan kasaynin waay. Ani camal ma kasaya, mogtahay, waa ka faa'iidaysanaa. Dadka macnaha hore waa kasaya inta badan. Marka hadda kaamiradaa wareejinaa, intaa istaagaa macnaha. Ahi.
Sartan qadiimiga ah waa sarihii ka soo haray burburkii waagii dowladdii Siyaad Barre. Waxay ahaan jirtay sartan Bangiga Ganacsiga iyo Keydka Soomaaliyeed. Meelaha oo farsi magaalaha ah waxay kaaga dhowdahay Rubo, waxay kaaga dhowdahay Shariif Zaano, waxay kaaga dhowdahay gobolka Banaadir. Waa meel aad iyo aad u qadiimi ah. Waxaa dhinaca waqooyi ka xiga bangiga Silsilada iyo wasaaradda maaliyadda iyo Jibde iyo Unlay. Dhinaca koonfureedna waxaa ka xiga gobolka Banaadir. Dhinaca barina waxaa ka xiga Curubo. Dhinaca waqooyi bari markii la yidhaahdana waxaa ka xigo Shariif Zeno. Marka waa sar qadiimi ah oo taariikhda Soomaalida ay si fiican ay xusayso insha Allahu tacaala oo Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saa maqasheen ama saa macnaha cod aan ka maqasheen, kolley macnaha ani ahaan horta ma kaseenin, laakiin waan faa'iidaystay. Idinkana qaarkiin dadka mid ah waa faa'iidaysteen aan umaleynaa. Kolley thank you aan leeyahay. Sidoo kale sarooyin badan oo qadiimi waa jiraan oo meelahan ku yaalo. Marka meelahaas aan booqan doonaa, waa idin tusi doonaa video ahaan, sababtoo ah sarahan qadiimi waay, saa aniga maqli iyo saa ognahay dhammaanteena. Marka saraha kale aan sii fiirina haddana nabari.
Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu maseexdee hasiyaada quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saareen, caalamkaba ha saamayso, Soomaaliya ha noolaato.
Sirad musaaciino sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Sartan hadda aa ujeedaan, haddii qof meelaha mari lahaa ama qof oo macnaha oo dadkii hore ahaan lahay waa weydiin lahay, laakiin qof meesha ma marooyo, anigana ma kasaay. Laakiin ani haddaa kasays hoos soo qor macnaha. Saan wareeji hal mar dabana only cameraman. Ah, haddaad taqaan hoos soo qor macnaha, enjoy waay markaas.
Xasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, xasirad musaaciino sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu saka himilaaday joogto, watiyaan sugayne salaaniyo kalgacal diiran. Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu saka himilaaday joogto, watiyaan sugayne salaaniyo kalgacal diiran. Soomaaliya ha noolaato.
Ugu dambayntii sar waxaan imaadi aan arki jiray markii hore, markii dalka aan ka maqnaayay, dad hadiidahooda oo Instagram soo dhigaayo ama dad sawir kusoo galaya aan arki jiri. Sartaas waa ujeedaan, sartaas waan arki jiri, laakiin maanta waaba dhex joogaa. Laakiin magaceeda idinkaa idinka rabaa. Magaceeda ani waa kasaa, laakiin idinkaa idinku xujay, hoos soo qor macnaha. Sidoo kale idinka xitaa waa aragteen aan umaleynaa dad badan sawir kusoo galaayo, dad badan oo macnaha isu soo ag sawiraayo. Laakiin maanta waxa waaye agteedan jooga anigana, inkastoo markii hore aan arki jiray anoo Malaysia joogo ama anoo meelahaas joogo ama Afgoyn joogo.
Imaan meesha qabays jiri Waay.
sawir isoo galaayo. Yaa kaa ku taala?
Iimaan oo meeshaas ku qabays jiri waay, xeebtaas, xeebta.
Iimaan hees weyn xeebtaas waaye. Waxa waaye xeebta waxaa loogu talagalay ciyaalka eh, sababtoo ah dadka dabaal ka seenin aa meesha ku qubaystaan. Dadka dabaal ka seenin kaa kuta camal intay gelaynaa geel Enjoy aan ka dhiganaa marka.
Geela.
Ay marka kolley videoga saa idin sheegi waaye, waxaan ugu talagalay saraha oo hore oo Xamar Weyne ama meelahan ku yaala inaan idin soo bandhigo, waana idin soo bandhigay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dad badan inay xasuus galeen, waxaa laga yaabaa dad badan oo dadkii hore ahay inay wax ka fahmeen, wax badan arkeen. Waxaan laga yaabaa dad anaga oo kale ah oo macnaha hadda baranooyo. Ahay kolley qofkii kow sharaxay inaas nala socda aan jeclaan lahayn, laakiin qofkaas meelaas degsanaay, qof oo wadda iska socda kaliyaas ahay. Marka kolley insha Allah waxa waaye waxyaabo kale oo badanna waa idin soo bandhigi doonaa Kaakuti, laakiin maanta dhan muluu arkay xaq miyaas ya?
Xaq maa.
Keen kaamirad Kaakuti. Waa nin xishoonaya maanta dhan. Kaakuti, maxaa ka wadaa? Dadku waxay umaleynayeen qof kale kaamirada ii wado, sababtoo ah Kaakuti waxaa lagu bartay markii video aan suga inaan laga waayin. Maxaa lagaga waayay maanta Kaakuti video?
Maanta macnaha horta waa khiiroodi.
Haye.
Sartaana arkaysa.
Haye.
Mar badan waa kasoo boodi jiray.
Sartaa soo boodi jirta.
Sartaas meesha kor ma aragtid?
Haye.
Meesha kor.
Haye.
Aa kasoo boodi jiray, baddaan ku testayahay.
Okay, markaas Iimaanay maxay samayn jireen markaas?
Iimaan ninka markaas waa ii yaraa.
Meesha ku dheeri jireen xagga?
Meesha ku dheeri jiray, meesha hoos oo.
Adiga kor soo taysan jirtay?
Ana kor soo testay jiray.
Waaba nin libaax ah.
Xagga aadi jiray, xagga aadi jiray case.
Intee?
Xeebtaas markuusaa.
Okay, magaceed xeebtaas?
Degada oo waxa waaye Duqda.
Okay.
Degadii hore waaye.
Waa baxeeb enjoy ah.
Oo xeeb joy ah.
Marka kolley adigana waxaan ku leeyahay Kaakuti, waxaas maaragtay dadkii kusayna ku sheeg Kaakuti xag ka soo testay ma aaminaay ani wax kale la kaali.
Siin ay waqtigaas buya joogto.
Ah, wax kale la kaali hay daa dhicnay.
Weligaa ma arkin.
Aw karaan maxaa samayn jiray markaas?
Abu karaa.
Ah.
Wallahi abu karaa horta waqtigaas adi marka ma aragtay.
Haye.
Aa loo cel jiray.
Marka xafaa la xir jiray.
Xafaa loo xiri jiray.
Enjoy waay marka.
Marka waa kana waa gilgiliyana.
Ah, ugu dambeyntii waxaan soo gaaray video gabagabeysa, laakiin saa idiin sheegi waaye video meelaha aan joogno meelaha qadiimiga ah waaye. Tusaale ahaan masjidkan aa ujeedaan Arbaca Rukun aa lahaa, laakiin say u qoran tahay qaab afturki waaye, Arbaroko aa u qoran tahay, laakiin Arbaca Rukun aa la magaciisa. Goorta la dhisan waa qoran tahay 667dii hijriya aa la dhisay. Okay, 667dii qarni ma dhan tahay?
Qarni ah. Kumanaan waa ay sax.
Marka qarni 100 sano waaye. Hadda marka kumanaan sano haddii tahay waa qarniyaal waaye, waaba enjoy caadi ah. Marka insha Allah kulley masaajidkan ah hadda ku dukan rabnaa, masaajidka ku dukan xitaa kii qarniga waaye. Ahay marka videona intaa kusoo gabagabeynaa. Qarniyaal, yes, qarniyaal.
Waqti saxaabi ay dhisi jirtay mi ay dhisnaayeen miyaa leh?
Waaba 667 kan dhisi hadda, macnaha waxa waaye lafihiisa xitaa waa dhamaadana umleynaa.
Fiis maa familkiisa dhamaayeen.
Familkiisa iyo farciisa waa dhamaadeen.
Talyaani.
Sartaas aa ujeedaana sartii Talyaaniga waaye.
Sar ma ah adig.
Hee.
Waxa waaye argo ma argo ma la.
Argadooda miya? Adii waxay tahay kulley anaga ma kasuuno, laakiin enjoy le waaye.
Wasaaradda maaliyaddana waa kaa.
Masaajid maaliyad wate.
Wasaaradda maaliyadda.
Waa taas wasaaradda maaliyaddana. Kulley saa idin sheegi waaye. Kaasna maxaa waaye sartaas idan?
Sartiya daal sharxeeda noo duqa sharxeeda.
Okay, marka waxay macaan tahay video wax kas aa ku aragtay waxyaaba qadiimi inay yahay. Videogana intaa kusoo garan kumasantii maadaama bas bas raaqo ya caafimaad insha Allah. Bye bye.